Swedenna waa diyaar. Ballanna waxaan ku qaadayaa Amoon, Amoon. Suga, raalliga ahaadaya Amoon. Suga, one second. Ha, Amoon abay, live aan ku jiraa, ma ku soo wacaa ya?
Waa isoo wici kartaa, codadka kuu soo diray dhegeyso.
Okay, inaad, thank you so much. Wada shaqayn wacan, aad baad u mahadsan tahay inaad artay qaaliga ah, kaaga mahadnaqayaa. Okay. Ah, oh. Okay. Isuga, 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 barnaamijkan inoo bilaabayaa. Waxaan dalbanayaa alaabaan dalbanayaa. Isuga. Hello? Yeah, I need caramel frappe with extra caramel. Yeah, large. Okay. 55 floor. 5521, the room number. No, 55 floor. Okay. 5521, the room number. Abdihakim Noor. Okay, thank you so much. Okay, bye. Okay. Waxaan dalbanayay caramel frappe baan dalbanayay. Okay. Yeah. Anoo qolkay ku jiraa la ii keenayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Okay. Wow. Isuga, isuga, codadkanaan gooni u dhegaysanayaa. Okay.
Waan ku salaamayaa walaalkay Cabdixakiin.
Oh. Isuga, isuga. Bluetoothkan intuu ku xidhan yahay. Second, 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 second. Waa idiin soo socdaa, ha dheeraanina, ha dheeraanina. Second, ha iga dheeraanina. Second. Okay, ha iga dheeraanina. Okay, ha iga dheeraanina. Waa idin soo socdaa, ha iga dheeraanina, ha iga dheeraanina. Ehey, suga, suga, asxaabta qaaliga ah, ha iga dheeraanina. Waa idiin soo socdaa. Fariimo deg dega ii soo dhacay, fariimahan dhegaysanaya. Markaan fariimaha dhegaysto. Okay. Marka isagaya. Okay, arrintan waa arrin personal ah, marka waa usoo fadhiisanayaa insha Allah. Waan Fadhiisanaya, waan u fadhiisanayaa, waa arrin personal. Okay, waan u fadhiisanayaa. Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota bay ahayd, laakiin hadda waa laga maqan yahay. Deegaankaygii halkaasuu ahaa, laakiin hadda meesha la jooga waa iska privacy weeyaan, insha Allah. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo joogtaan. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, intay nacab iyo intay jecel, intay taageersan iyo inta iga soo horjeeda iyo intay daawata, inta ay daawan, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan baa su-aala isa weydiinaya. Waxaa la yidhi, "Haano ma ka hadhasaa clear?" Waxaan idiin sheegayaa su-aal aad waadax u ah. Ballan waxaan ku qaadayaa inta i daawanaysaad ku maqlaysaan, wixii hore bikri weligeena ka hari maayo ilaa iyo aan waajibka ay leedahay aan marsiiyo, dhibaatada ay ummadda u geysanaysa aan ka qabto. Dhammaan waxaan ballan ku qaadayaa dadka la shaqaysta intay tiro leegyihiin, intay tiro leegyihiin ay wax siiso, dad badan inay ka carari doonaan social media. Marka taasi waa number one, waa idiin soo socotaa. Okay, waxaynu nahay ummad islaama sunni ah, dhaqan iyo diin iyo caado soo jireen ah leh, oo weliba dhaqan wanaagsan leh. Maanta dad badan oo u macnaynayo qofka ay tahay Haana ma jirto, laakiin videogii igu yaabka badnaa ayay xalay soo duubtay. Waxa ay tiri, Ilaahay ayaa ii soo diray ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ayaa ii waxyooday oo ii soo diray ummadda Soomaaliyeed. Cajiib, shay alcajiib, waa shay cajiib ah. Waxay tiri, "Ilaahay ayaa ii soo waxyooday, iina soo diray," bay dhahday, "ummadda Soomaaliyeed." Saaxiibiga qale iyo Ilaahay ayaa ii soo waxyooday oo ii soo diray ummadda Soomaaliyeed. Okay, sidee bay u tiri hadalka? Inaan idinla wadaago ayaan doonayaa. Dadka taageerayaasha viewga raadiya indhahala wax. Okay.
Anigu iisoo waxyooday oo ummadaanayto niyadayda qalbigayga kusoo riday. Aniga isma keenin inaan ummad caawiyo. Anigu iisoo waxyooday oo ummadaanayto niyadayda qalbigayga kusoo riday. Aniga isma keenin inaan ummad caawiyo, inaan saameyn ku yeeshto. Ilaahayga subxaana qaadir anigu isoo diray ummadii anoo u gargaaraya. Haddana waxaan inay dhacaan inay Soomaali kuwaana qaadata iyo waxaa la fiirinaya dulqaadkayga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay wax walba laga sheegi jiray.
Alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka waxaa lagu fiirinayaa, maadaama adigu Ilaahay karaamo ku siiyey, cize ku siiyey, sharaf ku siiyey, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo aad qof wanaagsan tahay, dulqaadkaaga dhinaca kalena waa la fiirinayaa inaad leedahay alxamdulilah.
Okay, Ilaahay ayaa ummadda ii soo diray iisoo waxyooday.
Anigu iisoo waxyooday oo ummadaanayto niyadayda qalbigayga kusoo riday. Aniga isma keenin
Oo Ilaahay qalbiga kusoo riday. Qofka la hadlaya wuxuu leeyahay, "Waa runta, waa runtaa," buu leeyahay. Okay, Ilaahay baa iisoo waxyooda bay tiri, soo maaha? Okay, isuga.
Ummad caawiyo.
Okay.
Couple months after wuu igu sameynaya.
Ilaahay ayaa iisoo waxyooda bay tiri subxaana wa tacaala. Waxa ayna tiri, Nebi Maxamed ayaa la dhibi jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu faafinaya diinta islaamka, dhib baad sheegasaaye, dhib baad sheegasaaye, sog.
Caashay Maxamed waan qabanayaa, waad iska yaacaysaa, dhib baad sheegaysaa. Waa la dili jiray, waa la dakhri jiray, dhiiggaa ka degi jiray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, isagoo oo faafinaya diinta Islaamka. Okay, Ilaahay ayaa kuu soo waxyooday oo dadka kuu soo diray. Soomaaliyay, Ilaahay ayaa iisoo waxyooday oo dadka iisoo diray. It's not era easier, it's not era easier. CD-gan waxa ay ka duubtay gabadh Soomaaliyeed oo London joogta. Totally 99-ka magaca Allah baan ku dhaartay, totally been buu ahaa. Waxay ku qaadanaysay view YouTube. Gabadh yaro miskiin ay soo qabatay, waxay tiri: "Aabbahay ayaa iwasay dheh, ilma iga soo dhacay. Aabbahay ayaa iwasay dheh, ilma iga soo dhacay. Aabbahay oo iwasaya ayaa qolkii waxaa igu soo galay," tiri, "hooyaday way ii xidhay." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu soo diray inaad view iyo been raadisid miya?
Wuu igu sameynaya.
Okay, ila dhegeysa.
Couple months after wuu igu sameynaya qolka hooyo dusha qolkeedaanu joognaa, wuu igu sameynaya. Aniga waxaan qoray, "Ilaahayo, please, hooyo a iisoo gasho, please, Ilaahayo, waan cabsanaya, a iisoo gasho, ma doonayo." Kas si xoog u haya gacmihiisa wuxuu igeliyay like spider camal, intuu saa ii qabsaday uu igu sameynaya. Hooyo way soo gashay. Waxay alxamdulilah hooyo soo gashay. Hooyo inta albaabka saa u furtay eegtay, ilaan marka albaabka la furo qolka waa mugdi, marka albaabka la furo nalka soo galaya, wax kasta loo jeeda. Hooyo inta saa u furtay i eegtay anigoo oynaya oo asiga i kor jiifo, ay albaabkii xirtay ee janjartii hoos tagtay. Anigana I gave up dagaalkii aan dagaaltamay, I gave up. Waxaan tiri okay then. Wuu igu sii sameeyey. So markaan ahaa 15 uu joogsaday, because dagaalkii waxaan keenay inaan iswada fafeedno, like grown men, like laba nin oo waaweyn oo isdilaya aanu keenay. 16, markaan 16 noqday, wuxuu qolkii ii soo galay asigoo mindi haysta. Wuxuu
Okay, isuga. Okay, 16 markood noqotay.
Mar kale igu sameeyo, qoorta ii geeyo, wuxuu igu in like aamuso. Marka arkay asigoo saas mindida igu hayo oo gacanta kale.
Anigu iisoo waxyooday oo ummadaanayto.
Billah calaykum. Soomaaliya. Billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey Soomaaliya, inta caqligoodu saliimkaya, isnaad intay lacagta siisay, isnaad inta caancaanka raadiya ee dadka iska gadgada, isna dadka jaahiliinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ii soo dira, ii soo waxyooday ayay tiri. Ilaahay ayaa ii soo waxyooday ayay tiri. Ilaahay ma wuxuu igu soo waxyooday? Yani Ilaahay baa waxyi igu soo dejiyo, ummadda ii soo diray, inay ilmo yar oo balwadi dilootay oo dariiq Yuruba taagan inta ay soo kaxaysa ay tirahdo: "Aabbahay ayaa ii galmooday oo ilma igu abuuray, ilma iga dhalay." Oo isagoo ifuulaya ayaa hooya ii soo gashay, ii soo gasha. Kadibna albaabkii bay noo soo xidhay. Qof u malayn maayo, qof caqligiisu dhan yahay oo Soomaaliyeed oo caqligiisu saliim yahay, in ay ka dhaadhacaso Soomaaliyeed arrintaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxay tiri wuu ii soo waxyooday. War anigu hadda anigu afkeeda ka leedahay. Qof baa laynka ugu jiro, waa run, waa run bay leeyihin. Ilaahay waa ii soo waxyooday bay tiri. Ilaahay ma waxay ugu soo waxyooday oo u soo dejiyey in ay beentaas intaas leg ummadda Islaamka ah la soo hor fadhiisato? Number one, waxay tiri Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam la dhibi jiray oo la caayi jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, markii la dilayay, qodxayaha loo dhigayay, wax walba lala dhacayay, wax walba lagu sameynay, waxa uu faafinayay diinta raxmadda iyo naxariista ee Islaamka. Diinta naxariista iyo raxmadda ee Islaamka ayuu faafinay. Isnaad inuu fusuq faafinayay, inay maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iskala meel dhigto Soomaaliya oo ay tidhaahda Ilaahay baa ii soo waxyooday. Dadka jaahiliinta indhahala caamada ah ee daba cararaya ee shilimaadka siisay, anigu lama yaabayo kuwaasi. Ballan waxaan ka qaadayaa, Soomaali weyne, markaan soo dhigo banaanka, markaan wax keeno, inay social media ka cararaan. Laakiin qof kasta oo la shaqaysta Haana, shacabka Soomaaliyeed ballan waxaan idinku qaadayaa in aan step by step idinla socodsiiyo, idin tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ii soo waxyooda bay tiri, waana u camirtay, waa ka dhegaysatee. Maxaa harsan haddana, Soomaaliya? Ilaahay waa ii soo waxyooda bay tiri. Okay, mid mid baan rabaa inaan idinku shido. Okay.
Idinka ducadiina isoo ducaysiin iyo qofka mas-uulka sare ah.
Okay, Ilaahay wuxuu ugu soo waxyooday.
Dharkii baan dhaqaa. Sacdi waa beri.
Ilmo Islaam ah oo dalkoodii la keenay oo diinta iyo dhaqanka inay bartaan loo keenay oo aabbihii dhalay keensaday oo diinta iyo dhaqankii baranaya ayay tiri waan soo xaday, Ilaahay baa iisoo waxyooday bay tiri. Markaa waa ka dhegaysatay.
Dharkii baan dhaqaa. Sacdi waa beri waaye. Ree waa beri waa Sacdiye. Laajadii baa lay baray, waa u tagaa, indha shareernaa xiranahay, indha shareerka dharka ku dhaqaa. Horta waxaa mataqaanaa, horta ko waxaan sameeyey, waxaan dhahay Sacdiya iyo turjuwaanays waxay ugu tiraahday naagtan waa dhagool. Fiiriya sheekadu, horta sheekadu aan ka hor imaamay maalinta shaqada aan qabanayo. Waxaan ku dhahay Sacdiya waxay tirahday gabadhan waa dhagool, dhagaha wallaahi dhagool baan ku maamulin jiray, naagtan waa dhagool wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo talay dhagool.
Okay, waxyigu wuxuu ku soo degaa ambiyada oo keliya. Isnaad ambiye ma ahayn. Yacni wax ficilaadka ay samaynayso ay leedahay Ilaahay baa ummadda ii soo diray, Islaamka, ummadda Soomaaliyeed isdaad waa kuwaas.
Sacdiyaa turjumaan ay ahayd horta maalmihii kow dhagool baa ahaa, wax maqli jirin. Waxay tii naagta erey erey bay tidhaahdaa. Wallaahi guriga markaa tag waxaa dhihi wallaahi oo suuqa ii dhawaay, wallaahi bila suuqa weyn ma aragtay, suuqa Madiino, suuqa Madiine waa laga yaqaanaa. Wallaahi been ma idiin sheegay. Raxma waa ku salaamay. Suuqa Madiine waa laga yaqaanaa, suuq weynaha Madiine waa kasoo adeegan jiray. Waa naagta dhagoosha Sacuudiga laga soo, waxaa la dhihi jiray naagta dhagoosha oo Sacuudiga laga soo tarxiilay.
Okay.
Magaalo joog may kaar.
Okay, Xaliima, Ilaahay ka baq, jooji bay tiri xumaanta gabadhan, wax cad laguma hayo. Wow, waa hadday doonto waa iyadii. Okay, waa iyadii hadday doonto. Okay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu soo waxyooday. Yes, what's this? Okay, isaga orderkaygii baa ii yimi. Second, second, orderkaygii baa ii baan soo qaadanaya. Second, albaabkaan furayaa, ha iga bixin, iigu jira, iigu jira. Hold on one second. Thank you.
Okay, orderkaygii baa iimi, aan soo qaatay. Aad suga wax yar, hayga bixina, hayga bixina. Okay, hayga bixina. Bismillah. Okay, waxay tiri Ilaahay baa ii soo waxyooday, okay, oo ummadda ii soo diray. Number one. Okay, number two.
Cabdi Cali, Cabdi Cali, bismi illaahi araxmaani araxiim. Adduunya dhan baa soo qararsanay. Cidiyaa kaa celima horta, sidee kusoo xadima ay tiri hadiino idinka. Waxaan sameeyey mooshinkan degaa idiin sheegaa. Gabar Sacdiye la dhahay oo noo imaan jirtay.
Okay, qofkani wuxuu soo qoray she works with the Department Social Service, that's why. Naclatullah caleyk, Soomaali hooyo waa beenley baa tahay, kadaabada. Weligeeda may shaqayn, recordkeeda dhan baa i hor yaalla.
Sacdiye gabadh waxay indhihi jirna habreed baan dhahnay. Gabadha Sacdiye la dhahay ani Sacdiye israacnay. Been ma idiin sheegay, waxaan gashtay baati.
Haye.
Waxaan gashtay laba kaba oo kala gedis ah, laba kaba oo kala gedisaan gashtay. Been ma idiin sheegaaye, laba kaba oo kala gedis baan gashtay. Sidaa ilmaha kusoo xadaa idiin sheega. Horta kow reerkaa wacay. Maxamed, calaykum asalaam, soo dhawaaw reerkii.
Isuga, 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 isuga. Okay. Okay, jai. Okay.
Wada wacay. Haa, reerkaan wacay, waxaan ku dhahnay dhegaysto, ilmihii ma ila jooga? Haa, ilmaha waa nala jooga, waa caafimaad qabtaa.
Okay, isaga. Okay, qofkaas chance baan siinaya hal mar.
Ilmihii waxaa sameeyey fahma. Thank you, ana iga shidanta maanta waa idin suuroonaya. Reerkaa wada wacay, reerka details baan ka aruusay, ilmaha meesha joogaan, meesha ilmaha joogaan, ilmaha dugsigay dhig.
Hadda ku darsadayaa, si fiican u dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Yacni waxay tiri Ilaahay baa ii soo waxyooday, ambiyadii baa Ilaahay waxyoon jiray. Marka waxay tiri Ilaahay baa ii soo waxyooday oo ummadda ii soo diray. Dhegaysta.
Xadhan maalin dambe waxaan u tagay ninka qurbuu ka imaaday. Fiiriyaha, ninka qurbuu ka imaaday, ninka waa taqaanin wadankuu joog. Haddaa idin sheega, ilmaha waa la soo celi calaa xaal adigu, laakiin muhiimaa ninka inaan sheego.
Okay, isaga.
Ninka inaan sheego muhiim ma aha. Waxa dhacaa idin sheegaa. Ninka qurbuu ka imaaday, guri saruu degan yahay oo villa ah oo qurux badan, reerkiisa u jooga, ilmaha meesha loogu haya habardiyo macaan, ilmaha way baashaalayaan. Waxaan baxay kalaba laba kala dacsaa xirtay, gorgorada jeexan baan gashtay, huruud baan gabsa waxaan sameeyey, jalaabiib madow ah, masaqa maxaa maqasaan ku jarjartay, burbacad baa marsaday. Gabs Soomaali waxaa la sameeyaa gabsaar baa la xirtaa, jalaabiib kor laga xirtaa, sida localka u labistay. Reerki baan shaqo ka raadsaday, wacadalla oo wacadalla beme. Reerki baan shaqo ka raadsaday. Reerki, you have to be smart. Reerkii baan u tagay, shaqaan ka raadsaday. Aniga Sacdiyo isdaba socono. Laajadana waa badasha afre waa baryaa ku hadlay. Sacdiyaa ay tababartay. Laajadana waa afre waa baryaa ku hadlay. Maxaa la iska qaadaa? Abuu abbaa shaqaa rabaa, shaqa ma haysaa? Ana haddaa raba luuqadda saasa u bedelnaa, saas saas training baa lisii. Shimee adi maxaa dhace? Saasaa u hadlayno. Reerkii shaqaa u raadsaday. Been baa idiin sheegay, ilmaha ku gargaraaxa ku dha shaqa shaqaa ma rabtiin, dharkaa idiin dhaqaa, wax kale ma idiin sameynay. Wacadalla oo wacadalla, dharkii baan u dhaqi jiray. Alla maxaan masiibo ahaye, alla maxaan masiibo ah.
Masiibo maahay.
Wallaahi weligay ma dabco inaa ka shakay kowdhaha, laakiin wax way iga guuxaysa bahasha aad bay iga.
Laakiin hal waxaa ii harsan, ninka ilmaha aan ka soo xaday inaan waco, intaan waco, wallaahi aan dhahay iska kee cafi. Ninka ilmaha aan ka soo xaday inaan dhaho, inaan adeer cafis iyo masaama cafis baan ku weydiisanayaa, inaan dhaho ay hayso. Waa raadinayaa wacadalla oo wacadalla ammaanay.
Okay, Soomaaliya waxay idiin sheegtay oo ay tiri Ilaahay baa ii soo waxyooday oo ummadda ii soo diray. Ilaahayba ayaa ii soo waxyooda bay tiri oo ummadda ii soo diray. Billah calaykum, inta dadka caqligoodu saliimka yahayo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay muxuu ugu soo waxyooday oo ummadda usoo diray? Ma ambiyaad bay ahayd? Ma ambiyaad bay? Ilaahay ambiyaadka ayuu u waxyoodaa. Yaa muran intiina halkan ku jirta ka qaba? 493 baa tihiin. Yaa qofkii muran ka qaba in Ilaahay ma u soo waxyooday oo ummadda Soomaaliyeed haana ma u soo diray? Daas waxaan rabaa dadka taageera ee weliba indhahala, qaar lacag qaatay iyo qaar indhalacaan ku taageero, dad kale weji ka raadiya. I don't care kuwaas. Laakiin ma dhici kartaa Ilaahay ma u soo waxyooday? Ma ambiyaad bay ahayd? Ii sheeg. Intiina meesha ku jirto, dad islaamaynu nahay. Ilaahay baa ii soo waxyooda bay tiri oo ummadda ii soo diray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhagoolayaasha dadka taageerayo, dadka taageera u dooda, lifeka usoo galayo, ma Ilaahay baa usoo waxyoodo ummadda usoo diray? That's question. Aaway gabadhaan aabaheed kufsaday ee aabaheed haystay ee la dhan degan? Carka warka keena. Wir wir faamiliyada ay dhibaataysay. Yes, Haano ma ka ganacsataa jirka bini aadamka? Yes or not? Yes, way ka ganacsataa, way ka ganacsataa. Soomaali weyney, been baa sheegaya iyo waa raalli gelinayaa iyo waxaas inta iska dhig. Ballan waxaan idinku qaadayaa baan dhahay anigu in aan Haana ilaa iyo aan ummadda Soomaaliyeed isna jaahiliinta aysa sabatay iyo wejiga ka raadisay. No, anigu view uma soo gelin markaan tooshka ku ifinayay, caanimo uma soo gelin, lacag umaba baahnayno, anaa ka lacag badnaa 100 jeer. No, caana uma baahnayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaan ugu dhowaanayay ummadda Soomaaliyeed ee dulminaysa. Mid aan kaga harayana maaha ilaa iyo meesha ugu dambaysa aan gaaro. Ayaan Xirsi oo baarlamaanka ahayd ayaa waxaa lagaga kansalay baasboorka. Everythingkii ay Haana ku hadashay waa la tarjumayaa. Reer Sweden iyo anigana waxbaa noo xidhan, ballan baa noo xidhan. Bismillah. Waxa weeyaan Soomaalida mid baan u sheegayaa oo aan hadda u xaqiijinayaa, ilaa iyo meesha aan la damacsanahay aan gaarsiiyo, wallahi inaan ka haray, uqsuma billaahi alcadiim in aanan ka haray ilaa iyo meesha aan la damacsanahay gaarsiiyo. Okay, Naciima Muumin Cabdulaahi waxay tiri caddaynkee. Naciima, afkeeda maxaad ka maqlaysaa? Ii sheeg waxaad afkeeda ka maqlaysay, jawaabta ii soo qor. Ilhaan Jirta waxay tiri video kusoo celi. Okay, ballan waxaan ku qaadayaa baan idin dhahay Soomaaliya, anigu meeshii aan doonayay ilaa aan gaarsiiyo wallahi baan ka hadhay. Dad educationa, lacag leh, everythingkiya, garba waaweyn, waxaan iga warsuga, iga war dhowra, iina fadhiya. Waxaan u noqonaynaa Ilaahay baa iisoo waxyooda bay tiri. Yaa ku raacsan intiina halkan ku jirta in Ilaahay usoo waxyooday oo ummadda usoo diray? Soo qora intiina meeshan ku jirto, inta ku raacsan in Ilaahay usoo waxyooday oo ummadda usoo diray iisoo qora.
Iisoo qora intiina ku raacsan in Ilaahay u waxyooday oo ummadda u soo diray. Soo qora. Bismillah, alxamdulilah. Waxay tiri Noore Jibriil, 10,000 baad weydiisatay. Inaada ka badan ba hadda jeebkayga ku jira oo kaasha tinkii inay u dhowdahay waan kuu soo saaraya. Inaada nin 10,000 iyo wax weydiista maaha. Anoo weliba safar ku jiro, gurigaygii joogin, ayaa iyadoo kaasha dhex fafadhidaa jeebkayga. This is weliba anoon gurigaygii joogin. Markaan gurigaygii iyo magaaladaydii aan tagana kasii daran. Snaad nin lacag u baahan maihi se inaade waa aragtaa soo maa? Waa ujeedaa soo maa? Nin lacag weydiista dad ma ihi. Anaa bixiye. Anaa bixiye. Nin lacag weydiista dad ma ihi. Intanoo kariir kaadhadu dheer yihiin baa kasii daran. Welina gurigaygiiba ma joogo. Inaadeer safar baan ahay, gurigaygii ma joogo, jaabkaygana saasay ugu jirtaa. 10,000 aad sheegaysaana isnabtin agteeda ka badan baa anigaga baxa. This is xidhmo. Jawaabtaadii halkaasaan kugu siiyey, jawaabtaadii bartaasaan kugu siiyey. Mar kale ay soo celisa Moro Jibriil, ma soo xaday bay tiri. Nin safar ku jiraa waxa ma xado oo five star hotel degan. Meeshaan deganahayna waan ku tusayaa. Two waxa ma xado ninkaas oo kale. That's my computer. Halkaan deganahayna waa halkaas. Five star hotel baan deganahay. Inaadan ma ujeedaa? Hotelka ugu qaalisan gobol aanan sheegin baan deganahay. Markaa nin inaadeer halkaa deganina waxba inaadeer ma soo xado. Maskax baan ku sameeyey iyo caqli. Okay, lacag aan weydiistay ma jirto. Taasaa aniga hadda dhinacayga taaltaala. Okay, in adeertaydii Leyla Qaadi, magaca qofkia soo qaatay ee feega ah aan ku guursaday adeertii ba ku guursata gudo gariir kugu dhac iga qabo. Leyla Qaadi mid kale iisoo samaysay. In adeertii wayaan gabadhaasi, laakiin magaca feeg baad u wadataa, waa beenta. Lacag anaa ku bixinaya, anaa waxaan ku bixinaya, anaa lacag ku bixinaya in aan qabto waxa ay tahay. Anaa qarash igaga baxa. Qof Soomaaliyana oran keen, kanaana oran keen. Maxkamad inay maanta magaalada Muqdisho ku marto oo lagu dacweeyo oo sharciyada laga qaadana lacag baa igaga baxday. Anyway, Soomaaliye, Soomaaliye, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo. Saxansaxa waa runta, waa credit cardku waa hibel, laakiin maba isticmaalaba, waa iska wataa. Laakiin marka paymentku sidiisaan u bixiya haddaan isticmaalay aan u baahdo wey. Gabadhaani munaafaqadan waxay tiri Ilaahay baa ii soo waxyooda bay tiri. Ilaahay baa iisoo waxyooday, Ilaahay iisoo waxyooda bay tiri. Wuxuu ugu soo waxyooday ilaa ambiyadiiba iska dhigtay in ay tiraahdo carruuraan soo xaday, inay tiraahdo gabar yarba aabaheed wase. Billah calaykum Soomaaliye, billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaafshay. Kelmaddaasi dadka ka dhegaysanaya, usoo fariisanaya, weliba usii nacmlaynaya, cyber bullying, cyber bullying bay ku leeyihiin. 60 jir ayeeye ah, ayeeyada oo kale ah, ayeeye Soomaaliyeeda, waxa ay ku samaynayso ila dhegaysta. 60 years
Niyadayda qalbigayga kusoo
Asagoo mindi haysto.
Dadka taageera, uqsuma billaahi alcadiim, Ilaahayga nafta gashaan ku dhaartay, dadka haano taageeraya caqligoodu inaanu saliim ahayn. Waa dad yaraantoodii maskaxiyan xanuunsanaan jiray, sanaad doqonnimana ku weynaatay. Okay, cyber bullying iyo waxbay ka hadlayaan, cyber bullying iyo ila dhegaysta. 60 jir, 60 jir ayeeyaa oo Soomaaliyeed. Okay.
Anigu
Okay.
Waan taagna saana stand u ah.
Waa i daawanaysa maaho?
Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhegaysta Soomaaliya. Horta gabadh halkan waxay soo qortay: "Reer Yurub, baahida idin hayso maxay tahay? 10,000 ma lacag baa? Annagaa reer North America ayaa nahay, waxaasi waxba uma aragno. Nolol samaysta reer Yurub." Muna Amiin, afkaaga caana lagu qabay, caana ma oran kara, afkaaga Starbuckskaas lagu qabay, indhahaad ka tuurto. Wax u sheeg dadka guryaha ku xirxiran, wax u sheeg. Intaa hadda jeebkayga ku jirta sanadkii baa la siiyaa dadka qaar Yurub jooga. One year, sanadkii baa hal mar la siiyaa. Waa sanadkii inta la siiyo oo dhan. Every month is 400 ugu dhufo. Okay, waxay tiri dad baa waxay leeyihiin cyber bullying, cyber bullying. Ila dhegaysta, ayeeyo Soomaaliyeed oo 60 sano jirta ayay wacday. Waxa ay tidhi wiilka aad ayeeyada u tahay ayaa wuxuu u galmooday toddoba gabdhood oo uu dhalay. Isla mid baad la yaabanaydeen, mid ayaad la yaabanaydeen. Waxay tidhi toddoba gabdhood oo uu dhalay ayuu fuulay, qaar ka mid ah ilmuu ka dhalay oo wuxuu ku riday muqsusha. Wuxuu ku riday muqsusha. Okay, cyber bullyingka ay ka hadlayaan jaahiliinta Yurub jooga, nobody u malayn maayo law iyo sharci iga badiyo oo Minnesota inuu joogo.
Anigu laba shay baan kaa rabaa.
Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, say hooyadaas u handadaso, ayeydaas say u handadaso iyo sida ayeydaa u hadlaso. Ayeyda oo 60 sano jirta waan daarayaa. Mahad Filimbi Cumar, aad baa u mahadsan tahay. Ka soo qaad ayeyda oo 60 sano jirta oo aan luuqad aqoonin, marka ay soo wacdo masiibo dhiiggii dadka biilatay, anshax iyo diin midna aan lahayn, aan xishoonayn, luuqad aan aqoonin, ayeyda ay soo wacdo tiraahdo waan ku xidhayaa wiilkaagii aad ayeyda u ahayd oo wiilkaagu dhalay gabdhihiisii toddobada ahayd wasayna waan xidhayaa, way argagaxasaa, way argagaxasaa. Way argagaxasaa. Qofka ayeeyadaas cyber bullyingka ay ku samaynaysa arki waayey ee isaga oo Yurub ama meelo kale jooga cyber bullying, cyber bullying, cyber. War innaga Minnesota layaa cyber bullyingka aad ka hadlasaaye waa la isjiirjiiraa baan ku dhahay, wax la iska qabtaan ma jirto. Ila dhegeysta.
Saakana waan sheegay, haddana waan kuu sheegaa.
Okay, saakana way sheegtay.
Haye.
Waa qofkii lahayd Ilaahay baa ummadda ii soo diray oon usoo yani ii soo waxyooday. 60 jir ayeeyaah waxay ku samaynaysaa, dhegeysta hadda, waa ilmo cyber bully soo baxa.
Stand by waxa.
Waa i daawanaysa maaho?
Ah.
Okay, anigu laba shay baan kaa rabaa.
Haye.
Saakana waan sheegay, haddana waan kuu sheegaa.
Haye.
Number one, gabadhaa yar ee aabaheed cunuga ka dhalay ee aad la gubay ee la rafaadiyey ee 16-ka sano jiro, Soomaalina maanta 600 ay u daawanaysaa, ka badanna way i daawan doontaa. Oo weli waxaan rajaynaya culamaa udiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliya inay i daawanayso. Page-kayga cid aan daawanin ma jirto, Soomaali weyn dhan baa ku xiran.
Dhegeysta, Ilaah baan.
Waa la og.
Waxaan kuu sheegayaa, gabadhaa hadday u dhimata nabar yar ama telefoon yar haddaa lasoo waco oo loo hanjabo, Soomaalina markhaati bay ka tahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay.
Qof baa isoo wacay, suga, suga.
Waxa Haddaa lasoo waco oo loo hanjabo, Soomaalina markhaati bay ka tahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Waxa falka meesha ka dhaca, adiguna xabsi daa'iyan diyaar u noqo. Macalin reerkaaga, macalin ilmahaaga, macalin tan ku keentay. Wadamo sharci lahaan joognaa, Dad dowlad u shaqeeyaan nahnay. Xaqa bilowaadinka ah waa naqaanaa, xuquuqda insaankana waa naqaanaa. Tii islaamnimada iyo diinta macaaneed ba aniga wax walba ka horraysiiya.
Lacnatullah caleyk.
Waxaan alla sameeyey Ilaahayna raalli kama aha. Qof gaal iyo muslim oo caqli qabo oo damiir lahna ma samaynayo. Warkayga ma ku galay? Hallow?
Dhegeysta.
Haa hooy.
Haa hooy.
Gabadhaas hadday wax yar oo
Haa, warkayga ma ku galay? Hallow, waa idinku soo celinaya. Warkayga ma ku galay? Hallow, haa hooyo. Naclatullah caleyk, naclatullah caleyk. Adiga hanay, naclatullah caleyk. Dadka maskaxda dhaandhaamiinta ku taageera, naclatullah caleyk. Adiguna naclatullah caleyk. Ilaahay baan idinku dhaarshay, warkayga ma ku galay? 8 year old ama 60 year old bay waxay ku leedahay, "Warkayga ma ku galay?" Intay aamustay ayay waxay tiri Ayay waxay tiri, "Haa hooyo."
hanjabaad ay dareento.
Warkayga ma ku galay? Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, billah calaykum Soomaaliyay, billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye. Da'da ay jirto maamadaas waa yeelkay ayeeyada ahi, danta da'da ay jirto, da'da ay jirto fiiriya, dhegaysta. Damiirkiinu ha shaqeeyo, damiirkiinu ha shaqeeyo Soomaaliya. Ereyga ay tiri, "Warkayga ma ku galay?" Ha, hallo, may maqlaysa? Ha hooyo. Okay, qof halkana wuxuu soo qoray, Bintu Maryama Cadar, Ilaahay cimrigaaga dheer, waxay tiri, "Sheekadan way sheegtay, markay dhammaadkeeda keeni weyday ayaan iska daayay daawashadeeda. Islaantaas way u hanjabi jirtay wallaahi." Alla yaacisay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Dadka caqligu isnaad, dadka maskaxda ka jiran ee guryaha Yurub ku xidhxidhan ee fuuska raadiye waalwaalan, anigu lama hadlayo. Taageerahay dhahala la hadli maayo, aan diinta iyo anshaxayo midna aan lahayn. 60 jir ayeeye ah, ayeeyada oo kale ah. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, damiirkiinu hadduu nool yahay, warkayga ma ku galay? Way aamustay. Hallow, haa hooyo. Waa idinku celinaya. Cyber balle, cyber balle, naclatullah calaykum, naclatullah calaykum.
Hooy.
Gabadhaas hadday wax yar oo hanjabaad ay dareento, ogaaw adigo in report booliska yeelo waddanka aad joogtid. Waa wadanka ugu fudud ah, waaba la shaqeeya waddankaasba anigu. Waa wadanka ugu fudud, buuba ii fudud yahayba.
Isuga.
Ilaahay meeshaas ku Reer.
Okay, isuga. Okay, isuga, one second. Okay, aad baan idiin salaamaya, isuga.
Ilmahaaga macalinta ku keentay. Wadamo sharci lahaan joognaa. Dad dowlad u shaqeeyaan nahnay. Xaqa bilowaadinka ah waa naqaanaa, xuquuqda insaankana waa naqaanaa. Tii islaamnimada iyo diinta macaaneed ba aniga wax walba ka horraysiiya. Waxaan alla sameeyey Ilaahayna raalli kama aha. Qof gaal iyo muslim oo caqli qabo oo damiir lahna ma samaynayo. Warkayga ma ku galay?
Dhegeysta, dhegeysta.
Hallow?
Dhegeysta.
Haa hooy.
Haa hooyo.
Gabadhaas hadday wax yar oo hanjabaad ay dareento, ogaaw adigoo in report booliska yeelo waddanka aad joogtid. Waa wadanka ugu fudud ah, waaba la shaqeeya waddankaasba anigu. Waa wadanka ugu fudud, buuba ii fudud yahayba. Ilaahay meeshaas ku dejiyey horta alxamdu iskale.
Derisaan haa, deris diyaaraan u ah.
Okay, gabadha inay ammaan aad siinaysa 16-ka sano jiro, inaa waxaan rabaa halkan ka caddaysid ood ammaan ka cadaysid.
Codkay ha duubto, maxaa daba ma i duubina? Wuxuu kula hadlaa gabadha lacagaan u diraa, waan biilaa, ayayaan u ahaa. Gabadha gacanta ku haysa hataa biilka shirkadda oo ifo ka qaade, moobeelaan u gade, ma maqlaysaa?
Haye.
Waxaan dhanna marka wax walba diyaara ma hooyo macaanay, diyaaraan u ah, waan taagnahay. Ha duubto waxa kula hadlo, ha duubto iyo ninka la hadlo.
Okay, waad mahadsan. Okay, waad mahadsan.
Qalda.
Okay, waad mahadsan.
Codkay makaa qalda?
Maya, waad mahadsanta. Halkaa idi gabadha waxaa kuu soo haray toddobada gabdhood Ee aan dugsiga la geynin, ee Muqdisho ku qufulan, ee maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo weligood dugso tegin, oo weligood guri ka bixinin, oo meeshaas musqulaa ka duntay. Anna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Musqushaas waxay la duntana gabdhihii uu ilmo ka dhalay ninkaa musqushuu haddana ku riday, ilmihii musqushuu sida u dumiyey. Kowdheh, aan ismaqalna. Ninkaas guri.
Gabdhihiisii oo toddoba ah ayuu ilmihii ka dhalay, muqsushiibuu ku riday. Hooyo macaan ayay leedahay. Naclatullah caleyk Hanaa Bukaray, naclatullah caleyk adiga kuwa ku taageera, naclatullah caleyk adiga kuwa lifeka kuu soo gala ee ku taageera, jaahiliinta doqomada dhareerku ka da'ayo, maskaxda ka jiran, guryaha ku xidhan. Naclatullah caleyk. Qof kastoo Soomaaliyeedoo damiir laho, qof kastoo Soomaaliyeedoo damiir laho, xalaal ku dhashay, meher xalaala ku dhashayo, qiimaha waalidku leeyahay garanaya, hooyo iyo aabbe meel dhig, ayeeye garanaya qiimaha ay leedahay. Ma jeclaan lahayd ayeeyda oo 60 jira? Qofka ugu markhaati furay ka war, qofka ugu markhaati furay ka war. Waryaarahe, waryaaraheen, maxaa inoo harsan? War Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, qofta waxaa samaynaysaa xalay intay soo fadhiisatay tiri Ilaahay baa ii waxyooday oo ummadda ii soo diray. Ilaahay baa ii waxyooday tiri, ummadda ii soo diray. Halo, halo, ha, asalaamu calaykum. Ha, live baan ku jiraa, live baan ku jiraa, ma kugu soo celiyaa? Waa hadli kartaa, maxaa rabtay, ii sheeg. Markaan lineka furaa isoo wac. Nabadgelyo. Okay, billah calaykum.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Oh, billah calaykum Soomaaliya, suga.
Cidiyaa kaa celima horta, sidee kusoo
Suga, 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 qof baa isoo wacwacaye, suga.
Waxaan sameeyey mooshinkan degaa idiin.
Raalliga ahaada, raalliga ahaada. Suga, suga, Bluetoothkan. Alo, ha, live baan kaga jiraa. Ka kale kowdhe ma kaa qaban kara, live baan kaga jiraa. Tag Jikaaka iyo Tedheerka, ma jooga aniga. Jikaaka iyo Tedheerka, Axmed u tag, waa dukaanka Carabka. Axmed u tag, isoowac. Adigu Cabdixakiim un ku dheh oo leer waan taxi message baan u diray hadaayo, waan u sheegay, isaga u dhiib. Nabadgelyo, hadhown kusoo wacaya, bye. Soomaaliyay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka jeclaan lahaa Soomaaliyeed ee damiirkiisu nool yahay, waalidnimada wax ka garanaya, waan ku soo celinayaa. Dadka soo galaan raba inay dhegaystaan. Nacaladi ha ku dhacday Hana Abukar. Waxa ay tiri Ilaahay baa ii soo waxyooday oo ummadda Soomaaliyeed ii soo diray. Cajiib.
Soo wacay wiilkaaga.
Dadkii taageeraya waxay yidhaahdeen, dadkii taageeraya waxay yidhaahdeen waa run, Ilaahay baa usoo waxyoodoo ummadda usoo diray. Hooyo jirta 7 year ama ka weyn, ayeeye ah, ayay u hanjabaysaa cyber bullying, cyber bullying. Jaahiliinta meesha ku jira u nacamleeyo. Waxaa igu ballana oo igu ballana oo igu wallaahaya oo 99-ka magaca Allaan ku dhaaranaya, naf iyo maal iyo aqoon waxaan leeyahay waa duldhigaya. Every video ay leedahayna waa tarjumaya. 100 cadaymood oo dhego idinsii qarxaan oo tan ka daran waa keenaya. Never ever inaana ka harayn ilaa iyo dhibka ummadda u geysatay. Criminal bay ku jirtaa, jirka bini'aadankay ka ganacsataa, fusuq ay faafisa. Intaba anaa la soo taagan, anaana qiraya, anaana ku dhaaranaya. Qof kastoo Soomaaliya oo caqligiisu saliim yahay na. Okay, thank you so much. Qofkii message iisoo dirayo oo caqligiisu saliim yahana wuu garanaya. Videogan ay leedahay Ilaahay baa iisoo waxyooday, ummadda iisoo diray, xalay bay duubtay, iyada oo aad ogtihiin, iyada ood og tihiin in magaalada Muqdisho ay kaga socoto dacwad oo ay ku joogto bannaanka damiin uu soo damiintay. I have documentiyaan hayaa, laakiin dadka iisoo gudbiyey ayaa waxa iga codsaday ila shaqeyn waa inaad yeelatid Sumcad in dadka kula shaqaynaya aad ixtiraamtid. Waxay ku yidhahdaan godbi godbi, waxay ku yidhahdaan hayna hay. Taas waxay kuu fududaynaysaa in aad yeelatid dad badan oo kula shaqeeya. Okay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, shalay iyadoo dacwaddaas ku socoto, intaasoo jariimo aad aragteen ay samaysay, aad aragteen, dhegihiina ku dhegaysatay, ayaa intay shalay soo fadhiisatay waxay tiri Ilaahay baa ii soo waxyoodo, ummadda ii soo diray. Markaasaa maantana waxa li cyber bullying, cyber bullying. 70 jir ayeeye ah ayay ku leedahay toddoba gabdhood oo uu dhalay ayuu fuulay oo ilmo ka dhalo muqsul ku riday. War bilaa calaykum Soomaaliye, inta damiirkoodu nool yahow, ila dhegaysta, inta hadda soo gashayo inana qiimeeya. Waxay leedahay yani ilmka inankaaga ayeed u ahayd baa toddobadii gabdhoodu dhalay fuulay oo ilma ka dhalo Muqdisho ku rido, Muqdisho baa dubtay, adigana waa ku xidhay. Markaasay leedahay hee hooyo, hooyo macaan, naclatullah caleyk Hana Abukar iyo waxa ku taageera. Ila dhegaysta.
Bay u ahaa.
Waa i daawanaysa maaho?
Ilaahay baan idinku dhaarshay, mid mid iigu dhuuxa, hadda waa idiin dhammaynayaa.
Okay, anigu laba shay baan kaa rabaa.
Haye.
Saakana waan sheegay, haddana waan kuu sheegaa.
Haye.
Number one, gabadhaa yar ee aabaheed cunuga ka dhalay ee aad gub la gubay ee la rafaadiyey ee 16-ka sano jiro, Soomaalina maanta 600 ay ugu daawanaysaa, ka badanna way i daawan doontaa. Oo weli waxaan rajaynaya culamaa udiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliya inay i daawanayso. Beejkayga cid aan daawanin ma jirto, Soomaali weyn dhan baa ku xiran.
Waa la og.
Waxaan kuu sheegayaa, gabadhaa hadday u dhimata nabar yar ama telefoon yar haddaa lasoo waco oo loo hanjabo, Soomaalina markhaati bay ka tahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay waxa falka meesha ka dhaca. Adiguna xabsi daa'iyan diyaar u noqo, macalin reerkaaga, macal ilmahaaga, macalintan ku keentay. Wadamo sharci lahaan joognaa, dad dowlad u shaqeeyaan nahnay, xaqa biloo-aadinka ah waa naqaanaa, xuquuqda insaankana waa naqaanaa.
Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, dhagaha ii fura. Halow halow, hee hooyo ayaa le, may maqlaysaa? Hee hooyo waa ayeeyo, isnad hooyo waa ayeeyo.
Tii islaamnimada iyo diinta macaaneed baa aniga wax walba ka horraysiiya. Waxaan alla sameeyey Ilaahayna raalli kama aha. Qof gaal iyo muslim oo caqli qabo oo damiir lahna ma samaynayo. Warkayga ma ku galay? Halow.
Haa hooy.
Gabadhaas hadday wax yar oo hanjabaad ay dareento, ogaaw adigoo in report booliska yeelo waddanka aad joogtid. Waa wadanka ugu fudud ah, waaba la shaqeeya waddankaasba anigu. Waa wadanka ugu fudud, buuba ii fudud yahayba. Ilaahay meeshaas ku dejiyey horta alxamdu iskale.
Darisaan haa, daris diyaaraan u ahaa.
Okay, gabadha inay ammaan aad siinaysa 16-ka sano jiro, inaa waxaan rabaa halkan ka caddaysid ood ammaan ka cadaysid.
Codkay ha duubto, maxaa daba ma i duubina? Wuxuu kula hadlaa gabadha lacagaan u diraa, waan biilaa, ayeeyaan u ahaa. Gabadha gacanta ku haysa hataa biilka shirkadda oo ifo ka qaade, moobeelaan u gade. Ma maqlahaysaa?
Haye.
Waxaan dhanna marka wax walba diyaara ma hooyo macaaney.
Hooyo macaaney.
Diyaaraan u ah, waan taagna. Ha duubto waxa kula hadlo, ha duubto iyo ninka la hadlo.
Okay, waad mahadsan. Okay, waad mahadsan.
Codkay makaa qaldaa?
Maya, maya, waad mahadsanta. Halkaa idi gabadha waxaa kuu soo haray toddobada gabdhood ee aan dugsiga la geynin ee Muqdisho ku qufulan ee maxaa lagu dhahaa ii sheeg, oo weligood dugso tegin oo weligood guri ka bixinin oo meeshaas musqulaa ka duntay. Anna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Musqushaas waxay la duntana gabdhihii uu ilmo ka dhalay ninkaa musqushuu haddana ku riday, ilmihii musqushuu sida u dumiyey.
Waa aabbihii dhalay.
Gowdhe ha ismaqalna.
Haye.
Ninkaas guriga waad ka saartay. Habeenkaa ku soo wacay, wiilkaagaa wacday, codkaagaa laysoo duubay, wiilkaagaa wacday, waxaad ku tiraaday ninka guriga ka saar, Kismaayaan u diraya. Haddana waxaad tiraahday wiilkayga guriga ka saari anigu gurigaas hadduu wiilka ku laabto maxkamad baan kula koraya. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, subxaanu qaadirka. Soomaalina markhaati baa ka tahay, culamaa udiinta Soomaalida iyo qof walba caamil iyo waxgarad iyo culummo iyo suldaan iyo maxaa lagu dhahaa insaan iyo nabad iyo nabadoonka Soomaali, ummadda Soomaali dhan aan magacooda ku hadlaya.
Walaa madaxweynaha Soomaaliya iyo kii xal dhash magacooda, madaxooda ku hadla, magacooda ku hadla, afkooda ku hadla. Anigu wiilka ee toddobada gabdhood guriga u jooga, haddii aad wiilka guriga aad ku celisa, adiguna xabsi daa'iyaan baad galaysaa, number one. Teeda kale, waxaan kaa rabaa maamada caruurta dhashay, toddobada ilmoo gabdhood dhashay iyo toddobadaa gabdhood, in dhakhtar la geeyo oo la baaro. Dhakhtarka aad geynina la baarana, la waraysanaan. Dhegayso, dhakhtarka la geyna, dhakhtarka aad geyna inaa isoo wacdo, dhakhtarkaasaa la geyna, dhakhtarka nambarkayga aad siisid oo anigu aan la geyna dhakhtarka aad
Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaali markhaati bay ka yihiin. YouTube-keeday waxaani ku jiraa. Aabbahaas ay tidhi toddoba gabdhood oo dhalay ayuu fuulay oo ilma ka dhalo, Muqdishu ku guray. Ayeydiis wey qofkii hadlayay, waa ayeydiis aabbihii dhashay oo joogta Yurub. DNA da lacagtii iyo wax walba waa la dira. Barnaamijkaasi Soomaaliya bilow buu ahaay, dhammaad qof ii sheegi kara ma jiraan meel ay ku dhammaatay. Anigu 100% hadda waxaan ogahay meeshuu ku dhammaaday iyo waxay ahayd. Ilaahay baan idinku dheershay Soomaaliya, dad islaama oo dad dhaqan leh baynu nahay, dad waxaynu nahay Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka jaahiliinta ah ee u hadlayo, hal qof, hal qof oo beesha Shiikhaaleed ama reer Ow Xasan ah oo ay ka dhalatay oo Haana taageeraya, wallaahi baan u arkay. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi naclad ha ku dhacday, hayga cararto. Cabdinuur, agaasimaha madaxtooyada, maxkamadda uga dhex wacatay, waa nin reer Aw Xasan, wuxuu yidhi naclad ha ku dhacdo, hayga cararto. Hal wiil oo Shiikhaala oon ixtiraam u hayo oonu saaxiib walaale Ilaahay aanu nahay, Maxamuud Carab, ayaa ila soo hadlay. Waxaa igu soo xiray Shaakir Ciise, waa wiilka Shiikhaaleed ee keliya. Inta kale reer Aw Xasan meeshaan igu jirtoo dhan, rag iyo dumar, kolley salaam baan idiin wada taagay, waa wada hadal. Wuxuu yidhi walaalow gacaliye, arrintan inaan galaan rabaa. Waan u soo gabagabayey. Waa meel Ilaahay wax ka wada subxaana wa tacaala. Shaakir Ciise markhaati iga hor jooga. Shaakir Ciise ayaa markhaati iga ah oo jooga. Waan u soo gabagabeeyey. Waxaan ku yidhi okay, wixii kaloo dhan inta dhig baan dhah. Wuxuu yidhi anshaxumada iyo aabbaa gabdhihiisii fuulay iyo waxaasoo dhan buu yidhi waan oga, waana ku khaldan tahay, waana edab daranta, laakiin buu dhahay bal intaan arrintan, Cabdixakiino, arrintan aan galo. Si walaalnimo ila hadlay. Shaakir Ciise markhaati ka ahaa. Kumuusan raacin in gabadhi aabbaheed kufsaday Maxamuud Carab. No, cid ku raacday ma jirto. Barnaamijyadooda dhan kumuu raacin. Waxaan ku yidhi labadii family, familiga Xawaadle iyo familiga Habar Awal ee Burco, weydii. Shaakir Ciisa laynka ugu jira, way ka dhaaratay. Waa meel Ilaahay wax ka wada subxaana wa tacaala. Waxa ay tiri ma ogi, dhaar bay martay. Wiilal kale oo shiikhaalo iyaga aan codkooda maqlino waa ku jiraan conferencekaas. Shaakir ha looga yeera meesha. Wuxay tiri ma ogi, waa ka dhaaratay. Iyadoo aan jawaabta laygu soo celin oo la raba in laygu soo celiyo, la yidhaahdo way dhaarato, kitaab bay martay, intaas qof baan nahay hadh, oo jawaabtii laygu soo wado ayay soo gelisay familigii. Kala orod baa ka dhacay. Shaakir Ciise ayaa wuxuu wacay Maxamuud Carab. Waxa uu ku yidhi Maxamuudow, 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 Bushra Sulaymaan waad sugaysaa, waa la soo wadaa, waa la keenaya insha Allah biidni illahi kariim, iyo farfadhi. Wuxuu yidhi Maxamuudow, dee xalay ballan baynu Cabdixakiin ku kala tagnay, wiilkan abtiga oo ahaa, waana la hadlay, laba oo arrimood buu inoo sheegay, labadiina inagoo maqlanay ka dhaaratay, maantana waad ta soo dhigtay, maxaa kumaydhi lahaa buu yidhi Maxamuud Carabo. Wuxuu yidhi Ilaahay baa i cayb asturay, waa ka baxa. Waa wiilkii Shiikhaaleed keliya ee ila soo hadlay. Muxuu igula soo hadlay Maxamuud Carab? Wuxuu igula soo hadlay walaalnimo iyo kalsooni ayuu igula soo hadlay. Walaalnimo iyo kalsooni ayuu igula soo hadlay, waana qanciyey. Waa wiilkii keliya markaa meeshaas hal qof oo shiikhaala ama reer Aw Xasana oo taageeray oo u hadlay oo live soo galay ama dowladda qof ku jira oo taageero reer Aw Xasan oo shiikhaala ma jiro, because Dadkan ay ka dhalatay waa dad ehlu diina, waa dad ehlu sharafa, waa dad akhyaara oo Ilaahay iyo rasuulba yaqaano, dhaqan leh. Waa daday ka fallaagooday oo ka fantooday oo dayriyey. Shukri Sheekh bay ahayd, waa bedeshay. Haana Baraanti bay la bax, Haana Abukar bay la baxday, waa bedeshay. Haana Baraanti bay la baxday, waa bedeshay. Hadda may waa wadatay Haana Baraanti. Hal qof oo dadkooda ka hadlay haba yaraata ma jirto. Dadka daafaca oo dhan waa dad kale oo ay ku qaba benefit, yacni 500-500 waxyaalaha ganacsiyaa meeshan socda. Soomaaliya ganacsi baa socda. Anigu waxaan sheegay inta aan la soo fadhiisto aana ma dhahay, yani wax afkeedii baan ka hayaa. Anigu afka qoriga kama gelin, YouTube-keedi baan ka soo saaray. One su-aal kale oo waxaan idin weydiinayaa maanta, su-aal kale oo waxaan idin weydiinayaa meesha ku jirta, Soomaaliya iiga jawaaba. Su-aashaasi waxay tahay: maalintii waxay soo dhigi jirtay saddex video. Ciwaanka videogu wuxuu ahaa, waa hadda 3 bilood iyo saddex sii marsaa intii xerta sheekh ku dheganaayeen. Ciwaanka videogu wuxuu ahaa: "Soo cararoy, masiibaa dhacdayey, gabadh baa aabbaheed wasayey, ilmuu ka dhalayey, walaalkeed baa mid ka leexiyey, soo cararoy" bay ahayd. Sidii arrintani ugu bilaabatay, masiibaa dhacdayee soo cararoy, dib dambe YouTube-keeda ma ugu aragteen, Soomaaliya? Carwaa qofka yidhaahda waan ku arkay. Maalintii saddex video bay soo dhigi jirtay. Saddexda videoba wuxuu ahaa midba midku kasii naxdinta badan yahay. Soomaaliya, bishii 27 August 27 ayay ka degtay magaalada Muqdisho. August 25 ayay waxay kuu soo gelisay video ay December 2019 iyadoo xildhibaan Sacdiye Carays la socota ee u tagtay dadka indhoolayaasha ah ee guriga degan, wiilkii gabadha isguursan doona ay ka mid yihiin, arooska weyn loo dhigi doono. Caagad saliida iyo kiilo buray siisa. Videoba iyagoon raalli ahayn ku hadda waxay uga dhigtay dadkii oo dhegihiina ku maqlayseen oo Ismaaciil oo ah nin indhahala oo meesha joogo la taagnaa idiin qiray in aanay shilin siinin, in aanay shilin siinin. Waxaan idin tusayaa Ismaaciil waa wada hadal. Jeebkayga ayaan uga diray $200. Inaan idinla wadaago ma aha sadaqada inaan sheego, laakiin inaan idinla wadaago oo aniga benefit. Waxaani YouTube-na lacag kama samaynayn, Facebook-na lacag kama samaynaynin, just min cindillah, Ilaahay hortiis ayaan u samaynaya. Waxaanan ka naxay ereyga uu yidhi: annagoo kala daadsan ayaa xildhibaanada ixtiraamana aanugu boobtay kaamarada, dib dambana nooguma soo noqon. Yaa ii keenay sheekada? Gabadha indhahala ee Ismaaciil yarka indhahala uu guursaday ee meesha taagan, eedadeed, aabbaheed, inaadeertu ruma waa Biyamaal iyo Raxanweyn dadka meeshaas ku jira oo joogta Australia yaa Snapchat igala soo hadashay. Waxay tiri: "Walaalow gacaliye, kuma aqaano, laakiin dar Ilaahay baan kuu jeclaa, dar Ilaahay ayaan kuu jeclaa. Arrin baa nagu dhacday. Arrinta nagu dhacday waxa ay tahay, dadkaas indhoolayaasha gabadhaa eedaanu ahaa, wiilkaasaa guursaday, wuxuu waa faamliga iyaga, naagtaasa u waan wacay. Waxaan ku yidhi haana idiin timi." Waatay naclad idigu dhacday inaanay hal kelmado been idiin sheegin. Haana idiin timi, macaawina idiin keenta. Waxay yidhaahdeen: "Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah" ayay dheheen. Waxay noo timay yidhaahdeen December 2019. Xildhibaan Sacdiye Carays baa la socotay, annagoo kala daaddaadsan. Waxay nagu boobtay video kiila daqiiqa mise bariisa iyo caagad saliida ayay noo keentay. Dib dambena nooguma soo noqonin. August 25, 27 bay ka tagtay Muqdisho. 25 ayay kuu soo gashatay. Sida idinku ciyaarto ayaan rabaa inaan in yar oo easy idinka tuso. Yani in yar inaan idinka tuso ayaan rabaa. 25kii bay soo garisay. Waxay tiri maanta markaan Muqdisho ka degay, hadda 27kii bay ka degtay. Xitaa qofka tuugga ah waxaa la rabaa inuu noqdo tuug nidaamsan oo wixiisaan soo diyaarsada. Inuu noqdo tuug nidaamsan oo wixii soo diyaarsada. 27 bay ka degtay, 25 bay video kusoo dhigtay. Waxay tiri halkan maanta markii aan ka tegay, isla markiiba dadkan aan u tegay.
Ismaaciil waa idinku soo xidhay. Qof kastoo Soomaaliyeedna lambarkiisa waxaan soo geliya meesha, waanaad la hadli kartaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso Ilaahay dartiis, anoo aan ku faanay, Ilaahay dartiis ayaan ugu dira. Okay, ha, okay, qof baan rasiidka u diray. Dhadhadhadhadha. Okay, isaga. Okay, rasiidka wuxuu igu jiraa telefoonka kale. Qofkaan u diraan rabaa inaan xusuusto. Okay, I think inaan, please, qofkaan u diray rasiidka hadduu ku jiro, magacaagii baan ilaaway, dib iigu soo celi. Okay, I think inaan diray si kale. Okay, qofkaan u diraana garanaynin. Anybody isoo weydiiya waxa uu ku jiraa, waxa uu ku jiraa telefoonkayga yuu ku jiraa. Marka waa qofkii isoo weydiiya waa usoo diraya, ballan weeye. Soomaaliya, qofka noocaasa ummadda waxaa ku samaynaya ayaa wuxuu kula soo fadhiistay adoo Muslim oo Soomaaliya oo Sunni ah, wuxuu kula soo hor fadhiistay, wuxuu kula soo hor fadhiistay in Ilaahay usoo waxyooday oo Ilaahay ummadda usoo diray. Inaa Ilaahay usoo waxyooday, Ilaahay ummadda usoo diray ayuu ay noo sheegtay. Waa qofta noocaasa. Marka Soomaaliya, waa ka baxayaa barnaamijku, waan soo gabagabaynayaa. Isuga one second, one second.
Geyna inaa isoo wicdi dhakhtar.
Waan taagna saa.
Halo, halo, salaamu calaykum. Faaduma yor barnaamij. Okay, waa aniga hadda kusoo wacay, waa speaker baan ku gelinayaa. Okay, Faaduma Cali, Faaduma Cali, Faaduma Cali, ku soco. Allah yasalimaga in adeer macaan, ku soco.
Dadka ku daawanaya waxaa la leeyahay, mataqaanaa, afkuleeble iyo ilkuleeble Ilaahay ha kaa haya ishooda, ma garan?
Aamiin in adeer.
Ilaahay cimrigana ha kuu dheeray. Waxa waye horta qofka la dhaho Hano waa caasiyad aan Ilaahayna aqoonin, waxa daba socdana waa dad doqomo oo bahluuliina, ma garat?
Haye.
Sababtoo ah walaal, qof islaama oo damiir islaamnimo ku jiro oo damiir soomaalinimo ku jiro siday hooyadaa weyn ula hadlayso maba dhegaysan karaba, mana ku agree garayn karo oo kuma raaci karo waxaasoo kale inay hooyo waayeel ah oo miskiina ay terrorize garaysa, ay maaragtay saa murugo u geliso. Waxaan leenahay Hana Abuukaray, filinkaaga wax yar baa kaaga haray de movie-gaaga waa end buu sii maraya, the end buu soo Cabdixakiim baa soo afjaraya, wax yar baa kuu haray. Ama naag miskiinoo Yurub aan sharci ku haystan oo masaakiin.
U hanjabo, maxaa la dhihi jira, ha kuu naagayso, ama mid bahluulada aad xoogaa lacaga siisa ha kuu naagayso. Annaga we got you. Xerta shiikha haddaan nahay oo uu madaxda ka yahay Sheekh Soomaali Cabdixakiin Cismaan Nuur, waa ku daba soconnaa mana kaa harayna
Faaduma, inaadeer, bacdamaa aad tahay qof diinta aad u yaqaana, yacni xalay waxa ay tiri fiidowgay soo duubtay, waxay tiri Ilaahay ayaa ii soo waxyooday, ummadda ii soo diray. Adigoo xagga diinta u leexanaya, waxaan doonayaa inaad ummadda Soomaaliyeed arrintaas wax ka tiraahi.
Cabdixakiin oo Ilaahay baa ii soo waxyooday waaba waxayba diinta kaga bixi karta, because Ilaahay wuxuu waxyoodaa nebiyadiisa. Ilaahay uma waxyoodo qof caadiya oo maaragtay. Ilaahay wuxuu hadalkiisa iyo waxyigiisa usoo dhiibaa waa qof nebi ah oo Ilaahay doorto oo rasuulu Ilaahay soo diray iyo nebigu Ilaahay u waxyoodaa. Marka naagtan teeda kale diin maba haysataba. Naagtan muslimnimada xataa waa ku qaraabanaysaa u malayn maayo. Ilaahay baa naga yaqaana inay laakiin muslim tahay, dhaqan muslimna ma lahan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah oo i dhegaysanaya ama dhegaysan doona videogan, horta waxaan leeyahay Soomaaliyey, united we stand, divided we fall. Haddaan isku duubnaano, Hana iyo waxa la midka ah meel waa uga soo hari karnaa. Haddaan laakiin barna ay iyada u daba dhaqaan, barna ay, maxaa la dhihi jira, kollay markasta xaqaa guulaysanaya. Qul jaa alxaq wazahaqa albaadil ina albaadila kaana zahuuqa. Waxa waaye xaqa hadduu yimaado baadilku wuu tegaya. Hana daalimad in
Hello, hello, suga, sorry, khadka ayaa yara go'ay. Faaduma, khadka ayaa yara go'ay, maxaa tir? Ku soco.
Aniga hawshaan iyadoo aan ba aysan ku soo cadaan baan gabadha Ilaahay qadartii naftaydu waa ii diido. Weligay ma daawan jira, sababta waxyaalaha ay keento extreme-ka ahoo diinteenna iyo dhaqankeennaba aan wax macquula ahayn. Way dhacdaa qof ilmo molest gareeya, child molester wuu jiraa, laakiin she take it to another level ay geysa, ma fahanta? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii Ilaahay ka baqaayo, naagtaa meela looga soo wada jeesto, hana la soo afjaro. Anigana waxaan leeyahay hanay, haddaan naagtaa Gaalkacyaa isku ballansanaynaa aniga adiga. Ballan waxaa inaan shaqo kaa qabta, shaqo in lagaa qabto waa adiga af. Waxaa la yidhi man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, buu dhaha Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Qofkii munkar arka gacantaa ku suuliyo. Haddaadan awoodin afka ku suuli, haddaadan awoodinna qalbiga ka nac. Hadda annaga waxa waa gacan lama gaarne, afkaan kaaga daba tegaynaa hanay. Waana lagu soo qabanaya insha Allah, xaquu ku soo qabanaya dadka masaakiinta abuse garaynaysa xaqooda maalin maalmaha kamid lagu soo qabanaya. Waana Cabdixakiim maalintuu ku arkay baa sheekadaadu gubatay, filimkaaga waa soo afjarmaya markuu movie-gaaga dhammaad waay.
Ilaahay
Anaa kale diyaarsan, waxaad diyaarsan lahayd ciidamadii Ilaahay waa kugu soo socdaane. Aad baa idin salaamaya Cabdixakiim. I'm so emotion walaahi.
Aad baad u mahadsantahay.
Waxaan ku hadlaya xataa inaan isgaranayn.
Jazaakum Allah khayr walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad baa umahadsan.
Abuse garaynaysa ee maaragtay dhiigkarka iyo sokorta ugu ridayso.
Aad baa umahadsantahay walaal, jazaakum Allah khayr, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Okay. Walaalaha Soomaaliyeed, insha Allah oo waktigiibaa iga dhammaan raba. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaya. Qof walba meeshaan ku jira Ilaahay dartiis waxaan uga codsanayaa, waxaa xalay ku geeriyootay gobolkaygii Minnesota gabar walaashay oo kale ahayd, faamiliga oo dhan aan walaalo ahayn, hooyadeed hooyaday ahayd, hooyaday kale ahayd, walaaladeed walaalahay kale ahaayeen, aad aan isku jeclayn, aad aan iskugu dhoweyn, dhalinyaro ahayd. Caawa habeenkii koowaad oo Jimco ah oo i hooyatay gurigeedii runta ahaa. Marka insha Allah walaashay Dhool Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Jannat Alfirdows culya Allaha geeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay iyo waalidkeedna raalli ha ka noqdaan. Qof kasta oo Soomaaliyeedoo usoo duceeya asxaabteeda qaaliga ah ee igu xidhan, dhammaantiin usoo duceeya. Ilaahay caawa habeenkii ugu horreeyay u hooyatay qabrigeeda Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.